Waxaa saaka mina subaxii saldhigga dhexe ee magaalada Boorama lagu soo bandhigay khamri iyo xashiishad aad u tiro badan say kusoo qaqabteen howlgal ay ciidanka boolisku ka wadeen muddooyinkan u dambeeyey gobolka. Waxaana walaalkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka oo ka warbixiyey howlgalkan, oo taliyuhu sheegay ay dadkii lagu soo qabtay gacanta lagu hayo. Waxaana kasoo qayb galay maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama, culimo awdiin.
Isla maanta waxaan mar labaad nigu yeedhnay 2 toddobaad kadib howlgalladii aan samaynaynay oo ciidanka booliiska ku soo qabtay 40-kaa xidhmo ee xashiishadda oo xidhmo kasta ay ku jiro nus kiilo, marka laysu geeyana ay tahay 20 kiilo xashiishada. Waa kow. 90-kaa xabe ee khamriga ee hortiinna yaalla waa laba. Xashiishadda iyo khamriga eedaysanayaashii lagu qabtay waa rumaan, waa garsugayaal, waa xidhan yihiin. Inkastoo xashiishadda xalay la qabtay laba dumar aan ku qabannay, qof saddexaad oo la sheegayna uu naga baxsado aan ku daba jirno, isagana aan rajaynayno mar dhow inaan gacanta ku soo dhigno. Waxaa kaloo isla xalay aan soo qabannay 12 kale oo kuwan khamriga iibiye caariista ah.
Waxaan u mahad celinaynaa ciidanka booliska, hadduu madaxdiisa sare yahay iyo hadduu askarta yahay iyo hadday inta u dhaxaysa yihiinba, howlgalka ay ku soo qaqabteen wixii ugu foosha xumaa ay ku soo qabteen oo ah khamri iyo xashiishad. Maanta waxaad arkaysaan maalmahan dambe inay soo kordhay xashiishada ku soo biirtay. Taasi khamrigu wuxuu noqonayaa sahaaluu noqonayaa kolka taasi waddanka ay soo gasho.
Warbixinta waxaa ku jirta xalay inuu taliyaha qaybtuna qayb ka ahaa soo qabashada waxani. Waxa weeye xilkii aad lahaydeen baad garateen. In badan, in badan, in badan oo kuraasada fadhida oo xil haysa oo garan waayda waxay dadka u haysay waxa loo dirtay ayaa dafa. Haddii innaga Ilaahay ini garansiiyo ood garateen, waxaan leeyahay jisaa Allah khayr, Ilaahay inagu jisaaysiiyo, miisaanka xasanaadka laynagu daro. Waxa weeye oodihii bay soo dhaaftayoo dee waxa weeye laba laba kabdadood oo baradha ah baa maanta laynoogu sida xashiishadan meesha taalla horteena laga jeexaya. Waa ma subxaan Alla weeye. Itoobiya wixii naga soo gelayaa inay inta badan balaayo dhexda kaga duuban tahay baa suurtagala. Waxay noqonaysaa markaa shay kasta inta badan in la hubiyo, wixii beriisna ahaatee, wax alla wixii ka soo gela in la hubiyo.
Halkii jaadkii soo gashay, waxaan horta u mahadnaqayaa booliiska iyo raggaa soo jeeda ee soo qabtay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Anigu haddaan waxaa la yidhaa kii hebelaa kii isbitaalka laga waday baa ka daba tago ka soo daayee, ninka bilayska ee soo qabta ee gacantiisa ku keena ee kolkaa magaciisa halkaa, annaguna waxaana bacmushtariga annagaaba siinayna maxay abaalgud intii nin lagu bixin lahaa waxaanan jirin maxay ahay si laaluushiya in la sii daayo. Aad baan bilayskaan u taaniyeeyo u taageerayaa.
Marka hore booliska arrintan yaabka badan ee ka howlgalay ee khamradan tirada badan iyo xashiishadan soo qabtay oo wakhtigoodii ku bixiyey oo u soo jeeday, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Waxaad qabateen hawl weyn baad qabateen, mas'uuliyad weyn oo nisaarnayd ayaad gudateen. Ilaaha niga abaalmariyo. Dadka iyo ummadduna way nii og tahay waxa aad qabateen, wuuna muuqdaa. Waxa aan leeyahay intaa iyo in ka badanna waa laynaga rabaa inaad qabataan insha Allahu tacaala. Waa mas'uuliyatuljamiic, waa mas'uuliyad guud oo ayna wada saaran weeyi inaan u wada dhaqaaqno oo aan u wada guntannana ay waajib inaga saaran yahay. Ilaahayna khayrkaa ina waafajiyo.
Bilayska maanta hawsha caynkaasiya ee sida loo xakameeyey, loo adkeeyey iyo meelaha iyo sida inta alaabo lagu soo guray iyo sida waxaan laga filayna cuntadeeniya loogu soo dhex guray sida baradhadii oo kale, bilayska arrintaas soo qabtay, Ilaahay waxaan baryaynaa inuu jannada siiyo, jannada inuu siiyo, adduunyadana.
Dambena waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame, saabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Cali Timbar, waxayna yidhaahdeen.
Kiilooya taasi oo ummadda ku ah dhibaato weyn oo ku soo korodhay. Marka waxaan bogaadinaynaa booliska hawshaasi soo qabtay iyo cid kasta oo ku garab istaagtay. Waxaana diyaar u nahay, maadaama xumaantaasi ay ummaddeennii fasahaadinayso, in bulshada iyo cid kastaaba ay la shaqayso sidii looga hortegi lahaa xumaantaasi.
Waxaynu se u mahadnaqaynaa maanta ciidankeenna booliiska howlgalka ay fuliyeen, aad baynu ugu ammaanaynaa. Waxaynu soo u baahannahay inaynu ku garab gallo shaqadooda. Waxaynu leenahay maxkamadaha.
Waxaynu ognahay qaar intay sirkhaameen oo khamriga lagu soo qabtay oo ay reesaraasideen oo haddana suuqayna la joogo maxkamadu sii daayeen. Maxkamadaha iyo xeerlaantana waxaanu leenahay, adeer, waajibkiinna ka guta. Cid kasta oo bahalkaa fududaysa hawshiisa waxaanu u aqoonsanaynaa inay yahayn wakiilada halkan u jooga.
Waa Maxamed Qalile Cismaan, wararka warbaahinta ee Gobonimo TV, magaalada Boorama.